Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan kusoo dhex jiray siirada nabiga sala allahu calayhi wasalama, kitaabka Arraxiiq Almakhtuum ayaa kusoo dhex jiray. Waxaa noogu dambeysay nadratun cala alghazawaat ayaan ku dhex jiray. Markii xaj noo dhammaaday, ghazawaadkii markay soo dhammaadeen, uu ka daba keenay xajka Abubakar, maaragtay, muslimiinta xajisiiyey, nabigu u dhiibay, Calina ka daba diray markii dambe qadiyad gaar ah. Markaan kasoo gudubnay, wuxuu nagu celiyey sheikhu mar kale, wuxuu nadratun cala alghazawaat, eegmo ama daymo dib loo fiirinayo dagaaladii nebiga. War badan buu soo sheegay oo ku saabsan guulaha nebiga iyo saxaabadu ay muslimiintu gaareen, islaamku suu hirgalay iyo sidii looga adkaaday dadka mushrikiinta ahaa. Weli hadalkiibuu noo sii waday. Waqad qayara aqraad alxuruub. Qofkii aan la socon, nuskhooyinku way kala duwan yihiin, nuskhooyinku way kala duwan yihiin. Marka qaybtaas nadratu cala alghazawaat bartamaheeda meel dhexdeeda wey. Waqad qayara, waxaa isbedelay wey, ama nebiga bedelay wey. Nabiga sal alla alay wasalam baa hadalka baa lagu halqabsanayay. Waqad qayara, waa bedelay nebigu, aqraad alxuruub, dagaalada ujeedooyinkoodii buu bedelay. Maxaa yeelay waagaa ama qabiil baa loo diriri jiray ama maslaxada adduunyaa lagu dagaalami jiray. Waxaan manfac weyn lahayn oo faa'iido lahayn baa lagu dagaalami jiray. Nebigu taa waa bedelay, inuu arlada islaaxiyo, diinta islaamka ay dhulka qabsato, ay ka taliso ayuu u dagaalamaya nebiga sal ly slama, sharciga ilahay inuu shaqeeyo. Waqad qayara, wuxuu bedelay aqraad alxuruub, dagaalka ujeedooyinkii dagaalada, wa ahdaafiha, iyo danihii laga lahaa, ujeedooyinkii laga lahaa, allatii xuruubtaasoo kaanad ahayd tudrimu, maaragtay, mid hurisa naar alxarbi, dagaalka dabkiisa, liajlihaa, ama waa ahdaafta ka sifeedha, allatii ahdaaftaasoo kaanad ahaatay tadrimu mid hurisa ama tudrimu mid hurisa naar alxarbi, dabka naartiisa mid hurisa, dagaalka maaragtay dabkiisa mid hurisa, liajlihaa darteed loo huriyay, fi jaahiliyati, islaamka ka hor. Yacni markay dadku dagaalamayaan ujeedooyin cadaab ah oo dab dagaal la hurinayo, dagaalka waxaa loo hurinayay ahdaaf baa laga lahaa, taas u socdaa wey. Waqad qayara aqraad alxuruub ahdaafiha allatii ahdaaftii kaanad ahaatay tudrimu naar alxarbi, mid hurisa ee dabka naar dagaalka dabkiisa, ama tudramu loo huriyo naarulxarbi, dagaalka maxaan ku rahdaa dabkiisa loo huriyo, liajlihaa, iyada darteed, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor. Fa baynamaa kaanat alxarbu, dagaalku maray ahaatay cibaarati mid lagu aqoonsado oo laga cabiro can innahbi, bililiqo, wax la bililiqaysto. Nahbiga waxa la hooshaa la yidhahdaa, wixii la boobaa la yidhahdaa, iyo wasalbi, furasho, qofka wuxuu wato in laga furto, walqatli, iyo dil nafta laga gooyo qofka aan ujeedo kale lahayn, xumaan kale, yani xumaan uun dil in qofka la isaga dilayo, waligaarati, dadka oo la gaadmo weeraro, wadulmi, dadka oo lagu xadgudbo oo la dulmiyo, walbaqyi, gardaro iyo xadgudub. Baqyigu iyo dulmiga iyo kulli bay u socdaan. Dulmigu waa wax guud weeye, baqyiguna dulmigu ka mid yahay wey, oo ah qofku qofka kale wuxuusan xaq u lahayn inuu ku sameeyo, walcudwaan iyo xadgudub, wa akhdi thari, inka aargudasho, qoladaas reer hebel waagi waxbay naga qabeen, yaa laga dilaa, hebel baa ugu qiimo badan, kasoo dila. Akhdu thari, aarqaadasho wax la yidhaahdo. Walfawza bilwatri, iyo in lagu guulaysto, guul baa loo arkaa, fawz maahe, bilwatri ee maxaan ku idhahdaa dulmi dadka in lagu asiibo wey. Watriga waxa weeye an yusiibahu bidulmi, qofka inuu dulmi ku asiibo. Watriga waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka qaraabadiisa laga dilo, yacni qofka garabkiisa la baneeyo. Wa katbi daciif, qofka tabartar daran oo la duleeyo oo madaxa lagaga istaago. Qabaaishu say u kala xoog badnaayeen bay isu dulfuulaayeen. Wa takhriib alcimraan, dhulka la degan yahay oo camiran in la kharibo, la baabi'iyo, guryaha la dumiyo, beeraha la baabi'iyo, dadkii dhulka ku noolaa laga baabi'iyo, laga barakiciyo, takhriib alcimraan weeye. Wa tadmiir ilbunyaan, guryahana la baabi'iyo, dhismayaashana la baabi'iyo. Wa hataa fi xurumaat annisaa, haweenka xurmooyinkooda lagu xadgudbo oo kufsi iyo balaayo waxaas. Hataka waxaa loo isticmaalaa kelmadan haweenka meelahay ku jireen, guryahay degan yihiin waa laga sheexaa in aqalka dalaq la isaga yidhaahdo. Qofku hadduu marka intuu dahyada soo dhaafo isagoo aan meesha shaqul ku lahayn uu dumarka u dhaco, wuxuu sameeyey hadku sitri buu sameeyey, waa qof dahayadii soo dhaafay meelaan loogu talagelin dalaq iska yiri. Marka xurumaadka haweenka ayaa la dilaacinaya. Marka waxaa la yidhahda hatiga bimacnaa waa xurmo jebin wey. Wa hataka xurumaati nisaa, haweenka xurumaadkooda oo la dilaaciyo ama la jebiyo oo lagu xadgudbo. Walqaswati, adaday, ama walqaswati in lagu engegnaado oo naxariis darro lagu sameeyo, bidacaafi, dadka taagta daran, walwalaa'idi, gabdhaha yaryar, wasibyaan, wiilasha yaryar carruurta ah, wa ihlaaki alxarthi wanasli.
Wahilaarki alxarthi, beeraha in la halaago, la baabi'iyo. Wanasli, dadka tarantooda la baabi'iyo, la isirtiro. Walcabathi walfasaad fi lardi. Walcabath, cabsigu waxa weye, cabathku waxa weeye iyo fasaadku waa isku mid. Walcabath, fasaad in lagu faafiyo, walfasaad fi lardi, dhulka lagu faafiyo, labadaas ee fi ljaahiliya. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen islaamka ka hor bay ahaayeen. Jaahiliyada waxaa la yidhahdaa maa qabla alislaam, dadku ayan markaa diini waxba garanayn. Id waqtigaa saarada waxay ahaatay hadi alxarbu, dagaalkaasi, fi lislaam, islaamka dhexdiisa waxay isu bedeshay jihaadan, jihaad bay isu bedeshay. Jihaadkuna muxuu yahay? Fi taxqiiqi ahdaafi nabiilihi, fi taxqiiq in la xaqiijiyo ahdaafi nabiila, hadafyo ama ujeedooyin nabiila qaaliya wey. Nabiilku waa wax qiimo badan. Wa aqraadin saamiya, iyo ujeedooyin. Aqraad iyo ahdaafta waa isku macne. Wa aqraadin, ujeedooyin, saamiyata koraysa wey, min asamaa, min asumi waa laga keenay. Waqaayaatin, iyo yoolo la gaarayo, maxmuudatin, la mahadiyo. Waa la mahadiyey nabiga sal ly slam, dagaal kasta ha lagu hayo, laakiin Ilaahay intuu arlada ka dhammaynayo oo adduunka laga tegaayo, diintii dagaaladaa ku faaftay ayaa dunidan joogta oo intaas ummada ka faa'iidaysanaysa ilaa aakhiri saaca, ilaa adduunka laga baabi'inayo. Ummadda khalqi badan baa ka faa'iidaystay dagaalada nabigu galay xilligaa kooban oo diinta islaamka ayaa faaftay, waxa weeye dunida meelo badan tagtay wey. Id saarat, id waqti saarad waxay noqotay hadi alxarbu, dagaalkaani. Kitaabkayga waxaa badan akhdaadiisa aada u badan, hadda wuxuu ka dhigay saan oo kale mufrid. Id saarad waxay ahaatay hadi alxarbu, ay hada alxuruub, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, jihaadan bay ahaatay oo ah fi taxqiiqi ahdaafi nabiila, in la xaqiijiyo hadafyo ama ujeedooyin qaali ah fi qiimo badan, wa aqraadin saamiya, iyo ujeedooyin koreeya, waqaayaat maxmuuda, iyo yoolal la mahadiyo. Qaayaadkan wixii lagu gaaray wey, waxaan ka wada qaayada meeshii yoolkii la tigsanayay wey. Yactazu biha, uu ku maarata ku cizoobay, yactazu uu ku cizoobay bihaa, yoolashaas ama ahdaafta maaragta, maxaan ku rahda, yoolasha uu ku cizoobay almujtamac insaaniyu, mujtamac insaaniga ayaa ku cizoobay, fi kulli zamaanin wa makaan, zaman kastoo la joogo iyo makaan kastoo la joogaba mujtamac insaaniga ah ayaa ku cizoobay. Maxaa yeele diinta islaamku cizi bay la timi. Faqad saarat alxarbu, dagaalkii waxay ahaatay jihaadan, jihaad, fi takhliis alinsaan, insaanka in laga soo badbaadiyo, min nidaami alqahri, nidaamka wax qasbidda, walcudwaan, iyo xadgudubka. Dadkaa markay qabaaisha isu leynayeen ama danaha duulka isku leynayeen, dulmi badan baa jiray, qofka laga tabarrucaya markasta waa dulmani. Ilaa nidaami alcadaalati wanisfi, in loo soo gudbiyo nidaamka cadaaladda iyo wanisfi, iyo wax kala qaybsashada. Cadaalad iyo nisfi waa isku macne, ilaa cadaaladda waa la garanaya, nisfiguna waxa weeye qof walba inuu barkiisa qaato. Macnaha waxaa laga wadaa qof walba inuu xaq intuu xaqa ulahaa qaato, usan wax kale ku darsan. Min nidaamin, nidaam in laga soo guuro, yaakulu cunaya ama yaakulu fiihi alqawiyu daciif. Min nidaamin, nidaam in laga soo guuro weye, yaakulu uu cunayo fiihi, nidaamka dhexdiisa, alqawiyu, midka xoogga le, addaciifa, kan taagta daran. Ilaa nidaami, nidaam in loo soo guuro, yasiiru fiihi alqawiyu, ninka qawiga uu ahaanayo, daciifan, mid taag daran, xataa yukhada minhu, xataa yukhada, inta laga qaado, minhu, isaga xaqii lagu lahaa laga qaado, looga soo qaado. Kii qawiga ahaa awal aan wuxuu dhaco iyo wuxuu booba iyo wuxuu dilo aan loogu tegi jirin ayaa daciif noqonaya. Diinta islaamku sharcigaa ka sarreeya oo shareecada ayaa islaamkaa qabanaysa. Markaasaa dadku xaqa ka qabay daciif buu noqonaya, waa laga soo qabanaya, xaqi baa laga soo qaadaya. Wasaarad waxay noqotay xurubtaas, dagaalkaasi nabiga ay wadeen, jihaadan, jihaad bay ahaatay dagaalkii nabigu waday sal alay wasalama, xarbiga nabigu waday, fii takhliisi mustadcafiina, dadka taagta daran in lasoo badbaadiyo oo laga soo khaliso, min alrijaali walnisaai walwildaan, rag iyo dumar iyo caruur, aladiina yaquuluuna, odhanaya, rabbanaa akhrijnaa min hadi alqaryati dhaalim ahluha. Waa tii Maka waagii intay ku hareen dadkii muslimiintii markay xagga ka dagaalamayeen Madiina, ay dad badan oo muslimiin Maka ka soo baxeen oo mustadcafiin oo madaxa laga garaacayo. Aladiina, kuwaasoo caruurta, raggaa iyo dumarka iyo carruurtaasoo, yaquuluuna, odhanaya, rabbanaa, rabbigano, akhrijnaa, naga saar, min hadihi alqaryati, qaryadan, aldaalimi ahluha, ehelkeeda ay dulmi sameeyeen. Wajcal lanaa, noo yeel, min ladunka, agtaada, weliyan, cidaan ku tiirsannahay wey. Wajcal lanaa, noo yeel, min ladunka, agtaada, nasiiran, axad hiil noo yeel wey. Wasaarat, mid noo hiiliya macnaha. Wasaarat waxay ahaatay xurubtaasi jihaadan fii tathiiri ardillahi, dhulka ilahay in laga daahiriyo, min alqidri waalkhiyaana, dhagarta iyo khiyaanada in laga daahiriyo, waalithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka, ilaa basti alamni wasalaama, lagu faafiyo ammaan iyo nabadgelyo, waalra'fati waraxma, ra'fa isu turid, iyo waraxma naxariis, wa muraacaati alxuquuqi, xuquuqda dadka in la ilaaliyo, walmaru'a, sharaftoodana la ilaaliyo wey. Waxaasoo dhan islaamku saasuu keenay wey. Qofka kelmad khalada uusan raalli keenin kuma dhihi kartid, maalkiisana ma qaadan kartid, caday meel kasoo goosta ku cadayn laha Allah ka dhiga diiba nafsi, ilaa isagu raalli kaaga iyo maqaad ma taaban kartid wey. Sharaftiisana meel ma dhaawici ma geysan kartid, maalkiisana ma taaban kartid. Waxaad meelaad uga soo gudubto mala wey.
Xuduud buu u kala yeelay islaamku, wax walbana sharci buu ka dejiyey. Xataa hadday dhacdo qofka intaad ku xadgudubto inuu kuu safro uusan maxkamad ku geyn, Ilaahay baa kaa jaraya subxaanahu wa tacaala hadduusan ku cafiyin qofkaasi. Kamaa sharaca lilxuruub, sida u jideeyey, kamaa sida sharaca uu Ilaahay u jideeyey lilxuruubi dagaalada, ama nebigaaba u jideeyey baa laleeyahay. Maxaa isagaa loo dhiibay maaragtay musharac xagga maaragtay Ilaahay maxaa ku dadka baristiisa iyo nebiga sal alay wasalama Ilaahayba subxaana wa tacaala ayuu booski maaragtay wuxuu ka dhigay rasuulkii wax allaale wixii Ilaahay doonayo loo sheegayey oo malaku Jibriil u keenayey, kadibna ummadda maaragtay ku fulinayo wey. Marka waxaa sunnadiisii iyo siduu maaragtay dadka jihaadka u galaayey iyo taatiga dagaalka u galayay wax oo dhan. Kamaa sharaca sidii uu jideeyey lilxuruubi dagaalada qawaacid shariifa, qaacidooyin sharaf leh, alzama oo uu laazimiyey ataqwida biha in lagu daydo calaa junuudi ciidamadiisii nabiga sal ly slam iyo quwaadiha iyo ragga hogaaminayay. Junuudduna waa ciidanka guud oo nabigu meeluu diro, quwaaduna waa ragga ciidanka hogaamiyaasha ka ah. Ya wuxuu u sameeyey qawaacid, qaacidooyin shariif oo sharaf badan oo lagu laazimiyey inay ku daydaan, lagu laazimiyey. Walam yusmax lahum, umana uusan ogolaanin, uma saamixin alkhuruuja inay ka baxaan canhaa maaragtay qawaaciddaas bixaalin sinaba inay uga baxaan wey. Xataa xaaladdu hadday ku adkaato ay jabaan, iyo hadday adkaadaan, iyo hadday kala barbaraystaan kuway la dagaalamayaan, marna inay ka baxaan qawaaciddaas lama ogola. Qawaacid baa loo dejiyey. Jihaadku wuxuu leeyahay nidaam iyo qawaacid iyo fiqi buu leeyahay. Ya haddii wax walba jihaad la iskaga sheego waa dhibaato wey. Ya maxaa jihaad leeyahay? Kitaabkada hadda jihaadka waaba noo soo dhamaaday, hadda cashar kalena ku jiraaye. Nadra ila alghazawaat baynu hadda marayna, waa gabagabe. Hadalkan waa hadal uu ka daba keenayo yani nabiga. Waxa weeye culimadu markay fasireen waxay yidhahdeen, waxaad arkaysaa fi kutubi maxaan ku rahdaa fiqhi markay ka hadleen waxay tacriif bay sameeyeen. Kelimatu jihaad luqadda carabi waxay ku tahay waa la yaqaan, laakiin shareecada maxay ku tahay, istilaaxeeda maxay fuqahada u yaqaaneen? Waxay yidhaahdeen qitaalu lkufaar liiclaa'i kalimati illaah. Waa laba kelmadoodoo waa mubtada iyo khabar keliya wey. Qaacida dhantaa wey, istilaaxa dhan waa intaa wey. Qitaalu lkufaar liiclaa'i kalimati illaah bas. Tan hore mudaaf iyo mudaaf ilayhi wey, ta dambana sidoo kale qitaalu lkufaar waa dadka Ilaahay ku gaaloobo lala dagaalamo. Ya qitaalu lkufaar lala dagaalamo liiclaa'i kalimati illah, iyadoo kelimaddaa Ilahay ka hor loo qaadayo. Wax kale haddaad dadka aad la dagaalamaysa ayan gaalahayn jihaad noqon maayo. Ilaa qitaalu lkufaar baa meesha leeyahay. Haddayan dadkaasi gaalo ahayn, gaalada lafteeda lala wada diriraya. Sababta waxa weeye iyaga laftoodiiba laa ikraha fi diin, haddayna islaamka diidanayn inuu ku dhex faafo, ayaga laftooda baa kale waa kuwa xaaribiinta muxaaribiinta wey. Marka qitaalu lkufaar liiclaa'i kalimati illaah, ujeeddada loo dagaalamayana ma aha wixii xuruuftii maaragtay latiniga ahayd oo dadkii qabaaisha ku dagaalamayeen oo kale, s s fulfulaan, waxaas waxa baktigii maaha, wixii aan naqaanay maaha, waxaas maaha. Liiclaa'i kalimatillah wey bas saasa. Marka haddii hadalkan soo socdana waa ku arki doonaa, xadiis weeye. Nebiga markuu dadka dirayo suu samayn jiray, suu ula dardaarmi jiray. Rawaa wuxuu wariyey Sulaymaan ibnu Burayda can abiihi Burayda ibnu Xusayb alaslami qaala wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu Burayda aabihiisu ka warinaya saxaabigii, qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa amara hadduu madax ka dhigo amiira nin amiira calaa jeyshin ciidan hadduu madax uga dhigo, aw sariyatin ama dooyi ama ilaalo. Jeyshku waa ciidan fara badan, ilaaladuna ciidan yar. Awsaahu wuxuu u dardaarmi jiray ninkaa hogaamiyaha ka dhigay fii khaasati gaarnimadiisa bitaqwa llahi caza wajalla. War iyow ciidankaasaan kuu dhiibay, Ilaahay ka baq buu ohan jiray. Dadka Ilaahayna ka baq oo maaragtay adigu Ilaahay ka baq, dadkan kalena Ilaahay uga baq wey. Dadkaa mas-uulka ka tahay wax dhibaato ah yani ka ilaali wey. Waman macahu wuxuu kaloo u dardaarmi jiray, nabigu awsaahu fii khaasati bitaqwa llahi caza wajalla wa biman macahu, isku cadfan yihiin. Waman macahu dadka la socdana wuxuu u dardaarmi jiray min almuslimiina khayran wanaag, dadkaas si fiican ula dhaqan buu ohan jiray. Dadkaan mas-uul kaaga dhigay iyo kaasoo eed sheegan waxba siba sida ka wanaagsantay ula dhaqan buu ku ohan jiray nabigu sal alay wasalam. Uma qaala markaas wuxuu dhahayay uqzuu bismi illaah. Yaa ma dhahayn goorta dagaalka gashaan kii xoogaa baqdin aa ku artay dhabarka kuwa dhabarka tugta dhabarka istaajiya, waxaas ma dhahayn. Sida hadda la maanta askariga haddaa hore soco dagaalka gal, haddaa soo noqotay dhabarkaa lagaa togan, waxaas ma jiro. Maaba dulmi badan iyo waxaas iyo xataa waxba laima sheegi karo, anaa wax walba aqaan iyo mushkulo waayo. Uma qaala wuxuu uqzuu duula bismi illaah, magaca Ilaahay ku duula, fii sabiilillahi jidka Ilahayna ku duula. Xadiiskaani Wuxuu baabi'iyey wax dagaal, xuruub badan oo caalamka adduunka maanta ka socota. Xadiiskan wuxuu u baahan yahay gebigiisaba in aada looga hadlo oo muslimiinta waxay isku baabi'inayaan iyo xadiiskan wax shay wax shaqa iskule maaha. Uqzuu duula bismi illaah, magaca Ilahay ku duula. Horta bini aadamku markay dagaal gelayaan shicaar bay wataan, calamaa la sitaa, waxbaa u shicaara. Ilaa dadka waa inay maaragtay markay duulayaan waa inay wataan shicaar ama calaamad ama wax ay lagu garto dadkaasi danta ay leeyihiin. Horta awalan magaca Ilahay baa ku duulaysaa wey. Uqzuu duula bismi illaah, magaca Ilahay ku duula, saasuu nabiga sal alay wasalam. Hay, maxaa ku xiga? Fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku duuga, qarad kale male, jidka Ilaahay baad ku duulaysaa calaa xisaabi fii sabiili illah bas. Hadday ujeedo kale meeshaa ku jirto, ama madaxnimo doon, ama qabaa'il, ama maslaxado kale, ama dano kale, ama fawdo kale, wax kale hadday tahay, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, Nebi Maxamed iyo muslimiinta agtooda waxba kama aha. Fii sabiili illahi wey, duula oo magaca Ilaahay ku duula, jidka Ilaahayna ku duula wey, fii sabiili illah. Labadaa qodob waa mid. Qaatiluu, la dagaal, yaa lala diriraya? Qaatiluu man kafara billaah, ee qofkii Ilaahay ku gaalaba la dirira. Ninkaan cidda ahayn baa lala diriraya iyo herey hebel baa la maya, ya koox heble iyo xisbi hebel baan la diraynaa maya. Qaatiluu, la dagaalama, man kafara billah, qofka Alle ku gaaloobay waaye. Uqzuu duula, mar kale uu ku ceshay nebigu, duula. Falaa taquluu, quluul ha samaynina. Quluulku waxa weeye markii qaniimo la helo oo gaalada laga adkaado, xoolo laga helo, in dadka qaar xoolaha iyo qeyb ka mida qirsadaan ama si gaara u qaataan lama ogolo. Quluul baa la yidhahdaa. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaamati. Quluulka xaaraam weeye, naar baa lagu gelayaa. Shiraak haddaa ka qaadatid, kabta haddaa ka yeelatay kabtaada. Nabigu ninkii kabta ka yeeshay wuxuu ku yidhi, markuu nabigu xadiista uu ka maqlay, wuxuu rasuulka anuu kab baan ka yeeshay maalintii Fadag la joogay, bahalkan maxaa la kabaha meesha hore oo indhaha, kabaha sandalka meesha hore suulka iyo farta suunka yaroo lagu xiro baa ka go'naa, suunkaasoo ka kabtay. Shiraaku aw shiraakayni min naar. Haddaad kabka tolatana naartaa ku gelaysa, haddaad labadii kaboodba ka tolatana naartaa ku gelaysa. Xoolaha dadka, maalka caamka iyo dowladaha iyo xoolaha dadka ka dhexeeya dhaca, waxay moodayaan inay xoolaha ay leeyihiin qaateenoo, maxaan ku idhahdaa, qofka keligiis ay xoolaha ka dhaceen kanaa kaasaa ka khatarsan, ummad dhan buu ka dhexeeya. Kan qofkii waxaaba laga yaabaa inaad tiraahdo wixii ii daa, waxna waa kuu celinay, wuxuuna kula macaamishid khalqi dhan waxay leeyihin haddaa dhacdid ka war waayo. Falaa taqulu maal quluul ha samaynina oo qaniimada wax ka mid ha xadinina. Walaa taqdiruu, ballanta ha ka bixinina. Haddaad dadkaa la dagaalamaysa qaar idinla heshiiyaan ama heshiis uu yimaadaba, ha samaynina ballanka baxa samaynina. Islaamka waa lagu jabaa ballanta haddii laga baxo, bini aadamka haddii heshiis lala galo. Walaa tumathiluu, dadka ha dhalan doorinina. Qofka aad disheen ciil aa u qabtay inaad tirahdaan qofka dhagaha iyo sanka iyo cawrada iyo laga jaro, maya, waxaas lama rabo. Waa waxay gaalada qaarkeed sameyn maalinta Uxud sameeyeen weye. Islaamku ma ogola tamthiilka waxa la yidhaahdo, qofka in la dhalan dooriyo oo jirkiisa la jarjaro. Ha la dilo qofkii dagaalku ku dhintay, laakiin oogadiisa la gogoynaya, taa lama ogolo. Walaa taqtuluu waliidan, ha dilinina qof yar, ilmo yar ha dilin. Alxadiid saasuu yidhi nabigu. Xadiisku marka waa intaa waa kasii dheer yahay, wuu soo gaabiyey. Haweenka ha dilinina, dhirta ha jir, waxaaba badan buu sheegi doonaa. Wa kaana wuxuu ya'muru mid amray nebigu bitayasiiri, in la fududeeyo oo dadka markii maxaan ku rahdaa uu dad madax uga dhigo, hebel wadaa dadkaa madax u ah, dadka wuxuu odhan jiray ha ku adkaynina arrimaha, ku adkaynina. Wayaquulu, wuxuu odhanaya yasiru, u fududeeya dadkaa madaxda idinka dhigay, walaa tucasiru, ha ku cuslaynina wey. Wasakinu, dejiya dadka oo si degan ula dhaqma oo qalbigooda ha u nagaado. Walaa tunafiru, dadka ha kala firdhinina, filqiyaal ha noqonina, dadka kala filqiya oo kala firdhiya, waxay dadku ka kala cararna ha ku samaynina wey. Waxaasoo dhan xadiistii nabiga sal, xadiiska saxiixulmuslim ku yaallaa, saxiixulmuslim buu ku yaalla xadiiskaasi isagoo aanta ka dheerar badan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jaaa qowman, qoon hadduu u yimaado, bileylin, habeen, lam yaqzu calayhim, kuma duuli jirin. Ama halkaa lam yaqru zaida haddaan laga dhigan la yidhahdo ra laga dhigana waa sax wey. Lam yaqru, ma gaadma weerari jirin, waxa wey iqaaradii wey. Lam yaqru calayhim, ma gaadma weerari jirin oo aroortii kuma dhardhaari jirin, xataa yusbaxa, ilaa waagu ka baryo, ilaa wax la kala arko. Waxyaabaha ku kalifa waxaa ka mid ahay nebigu sal alay wasalama islaamku dhul badan buu gaaray oo dad badan ba oon laga warqabin baa islaamka iska qaatay. Markaa dadka intay ka baxaan Madiina hadday dagaal galaan oo qolo caawa soo kordegaan, waxaa laga baqayaa dagaalkan subaxda dadka lagu qaaday qof muslima inuu ku jiro ku dhinto, ama dad muslima inay ku jiraan ku dhintaan. Sidaa daraaddeed baa la sugi jiray. Xadiiska saxiixulmuslimka wuxuu leeyahay xadiiska, meel baan soo degnay buu yidhi, Dagaal baanu qaadi lahayn. Markaasaa waxaan maqalay buu yidhi, marka nin baa addimay ya meeshii aan subaxdii aan rabnay, beeshii aan dagaal ku qaadi lahayn baa nin ari meel ugu xeraysan yahay iska addimay. Faidaa huwa raaci micza, mise waaba nin riya meesha ugu xeraysan yihiin, ari ugu xeraysan yihiin. Khalaas, wuxuu yidhi nabigu, dagaalka geli mayno hal qof hadduu meeshaa ka addimo. Ka war hadday 200 oo masjid ka dhisan tahay magaalada weerarka ku qaadaysa, 200 oo masjid ka dhisantay oo wada camiran yihiin, ka war yaa adiga la waaye, bal adigu iswaafaji. Halkaa nin oo reer baadiyaha baa yidhi dagaal ku qaadi mayno oo addimay baa dadkii dhan dagaalkii faraha looga qaaday wey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu saasuu samaynayay, meesha wuxuu loo sugayey bal inay wax addimo iyo wax Ilaahay u tukanaya laga helo. Haddii dad muslimiina lagu arko, qofna Allaha ka dhiga, xaajada waa la bedelaya. Wanahaa, nabigu wuxuu nahiyey ashadda nahyi, nahyi midka ugu daran ayuu nahiyey, can itaxriiqi, in la gubo, fi naari, dab in wax lagu gubo wey. Dabka dadka la laayo in la gubo iyo in dhulka la gubo iyo waxaas oo dhan ma ogola, lama ogola. Guryaha in la gubo, xariiqa lama ogola. Nabigu ayaan buu intuu niman ku yiri, niman aad dambi weyn gale, wuxuu yiri idaa haddaad hebel iyo hebel gacanta ku dhigtaan soo guba. Markaasuu nimankii markay dhaqaaqeen buu yiri, kaalay kaalay, war Ilaahay wuxuu yiri, Ilaahay baa iga reebayo, naarta Ilaahay baa iskale, qof aan Ilaahayn oo naar wax ku gubi karaa ma jiro. Hebel iyo hebel haddaa aragtaan waa dilaysaa, laakiin dab ma jiro, dab laga baxayo. Diinteena Islaamka waa joojisay, qofna ma gubto. Cadaabta waxaa wax ku guba axadka iska lahaa. Naar ama dab in wax lagu gubo Allah is samayn kara, wixii kale oo dhan waa tacadi iyo dulmi weye, lama ogolo weye in wax noolo ah dab lagu rido ama dhulka baa kharibo la gubo, gubitaanka lama ogolo. Wanaha ha wuxuu reebay, wanaha ashadda nahyi can taxriiqi fi naar, dab in wax lagu gubo nahiyey. Wanaha wuxuu kaloo nahiyey can qatli sibyati, caruurta in la laayo, ya wa qatli nisaai, haweenka in la laayo. Gabar baa dagaaladii lagu dilay, markaasuu maa haadii tuqaatil, tanu ma dagaalamaysa, maxaa loo dilay haweenaydan, maxaa loo dilay? Wa darbihina, in la garaaca haweenkana lama ogola. Waxyaabaha suura xumada ah oo islaamkii dadkay unacayaan in haweenkii maaragtay in la dilo ama la garaaco, garaac lagu sameeyo, waxaasoo dhan waxay tusayaan diinta islaamku waxay u ekaanaysaa diin fawda ah. Lama rabo waxaasoo dhan, lama rabo. Wanaha dadkii ragga ahaabaaba waxaa la yidhi hadday yidhahdaan anagu diinta islaamka geli mayno, laakiin ammaan baan siinayna, dhexdeeda waa ku faafin kartaa, waa la daynaya. Laa ikraha fi diin baa loonaya. Haye bes, waxba dagaal ma jiro soo maaha, waa ka dhex bilaabaysa, masaajidkaaga ka dhex qotonso, iskaga dhex akri, diinta ku dhex akri bes. Mar haddii shidaba wadinba marka iyagaaba la daayay, maxaa marka haweenkii loo dhibaataynay? Wanaha wuxuu nabigu nahiyi jiray can nahbi, waxa nahbiga la yiraahdo dadka inagu hadda waaga dambe magac baa ula baxnay, bililiqa la yirahdo, laakiin nahbiga dadka horena hoosh bay dhihi jireen iyo boob. Nahbigu saas weeye, waxa la boobaa la yirahdaa oo la hoosho ama la bililiqaysto. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhi, ina nahba, shayga boobkaahi ama bililiqadaahi, laysat ma ahaanin biaxalla midka xalaalnimo badan min almaytati, baktiga caadiga ah. Xoolaha bililiqada ah iyo baktiga, bililiqadu baktiga kama xalaalsana wey, baktigay lamid tahay, adoo bakti cunay oo kale. Wanaha wuxuu nahiyey can ihlaaki alxarthi, in la baabi'iyo beeraha la halaago, wanasli, dadka tarantooda in la halaago. Nasliguna waxa weeye waa bini aadamka haddaa gumaadid ka waran, dadka tarantooda baa baabisa. Waqadci lashjaar, dhirta in la jaro, ya dhirta in la jarana lama ogola, ila ida shtadad, hadday adkaato mooyaane, ilayhaa dhirta alxaajatu, baahidu ila keentay mooyaane. Sidii nabigu ayaantii beertii Buwayra ee Madiine ku taalay nimanka Yahuudda ah waatuu dhirtii qaar jaray wey. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhzi alfaasiqiin. Waa tii suuratu Xashir ka sheekeynayso inta nimanka Yahuudda dhir timira ku xirantay meel loo mari la waaye. Markaasaa waxaa nabiga waxyi loogu sheegay dhirtan qaar iska jar, dhirta timirta, dhirta timirtana waa qaali. Marka wixii saasoo kale ah oo maslaxad ka weyn loo marayo, meel wadda aan la banaysanayo mooyaane, in la jaro dhirta, siba weliba dhirta miraha kasii daran, iyadoo kasii daran tahay wey. Waqadci lashjaar ilaa ishtadad, ilaa daraato mooyaane, ilayha dhirta alxaajatu, baahi daran inay timaado mooyaane. Walaa yabqa, aysan u harin, siwaahu in la jaro mooyaane, sabiil, waddo kale ay jirin. Inaad waddadaa iska jirtay dhirtaasaa dagaalka meesha u gashado, gaalada loola diriro, waddada in laga banaysto mooyaane waddo kale aan lahayn, meel kale jid kale uusan jirin wey. Walaa yabqaa siwaahu sabiil, jid jariddaa mooyaane wax kale waddo kale ay furrayn. Wa qaala cinda fatxi Maka, Maka markuu nabigu furtay wuxuu yidhi laa tajahazanna, ha israacinin. Saxaabadii uu dirayay Khaalid iyo rag buu wuxuu u diray inay dagaalka sii hormaraan, ragna calan buu u dhiibay, wuxuu yidhi meeshaa dega. Qaswatu fatxu Maka waa soo marray, waqti dhow waa soo marray sida nabigu u dagaalgeliyey. Raggii qaarna waadiga hoose ka soo galu yidhi, Zubayrna calankii buu adna meeshaa sii deg buu yidhi. Raggiibu dagaalka u kala ratibay.
Marka Khaalid baa ugu badnaa raggii dagaalka la yidhi dhinacaa ka soo gal. Marka wuxuu yidhi seexi, laakiin qof dhaawaca ha ruux togi, qof dhaawaca. Dadkaas ogow hadda gaalay ahaayeen, ka waran hadda haddii muslimiin la arkaaba la ruux togayaaba, waa dhibaato wey markii la diriro. Marka waxaa la yidhi nabigu wuxuu sal alay wasalam laa tajhazanna, ha israacinin calaa jariixin mid dhaawaca, oo qof dhaawaca ha ruux togin. Ruux togidda ma la garanayaa? Qofkii waa dhaawac, meel buu yaallaa, dagaalkii baa laga cararay ama si un buu yaallaa, ha israacin. Waa in maaragtay la dhaqaaleeyo, la qaado oo la daweeyo, maaha in la dilo, maaha la israaciyo. Walaa tatabcanna mudbiran, haddaba cararin, ha cayrsan baa layihi mid daba jeediyo cararay. Qof cararana ha cayrsan biyo, qofkaa cararay dee tabarba kuma harin, waxba ha cayrsan biyo. Walaa taqtulanna asiiran, qof lasoo qabtana ha dilinin. Taasna waa mid kale, qof maxbuusoo lasoo qabtana ha dilina. Wa amda sunna biana safira laa yuqtal. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga sal alay wasalama oo sunnada ay nabiga ku tagtay, amdati sunna, macnaha amda sunna biana safiira, ninka safiirka laa yuqtalu, lama dilo. Dad baa qof soo dirsaday erga ah, qofkaasi waxbuu la socdaa, xataa waxa uu la yimi hadday ku qancin waayaan, isagoo safiir lasoo diray wey, lama taaban karo. Wax bini aadamku nolosha weligood isku afyaqaaneen wey. Qofka waraanwariyada ah oo dadka u kala dabqaadaya oo qola soo dirto, safiir ahaan usoo dirto, safiirka hadda midka dawladuhu iyo xafiisyada iyo waxaasna waa safiir. Kan kale oo ama laba qabiil ama laba qowmiyadood ama laba magaalo u kala dab qaadayana waa safiir, lama taaban karo. Waa nidaam adduunka o dhan isku afyaqaanay, diintana islaamkuna sidaasay ku daysay oo qofkaa lama taaban karo. Waxaaba laga yaabaa inuu maslaxad ka dhaliyo dad dhibaata ka dhex taagneed, qofkaa warka u kala qaadaya inuu maslaxad intuu dhaliyo heshiisba dhacaba oo wax ka fiicanaba yimaadaan. Saa daraaddeed haddii la dadkii ismaba gudbi karaan oo safiirkii baa la dilayaa, seeba la isku afgaranaya, seeba dadkii waa in marka waxa weeye aada loo ilaaliyo barnaamijkaas oo kale. Diinta islaamku saa weeye. Washadada wuxuu adkeeyey fi nahyi in la iska reebay can qatli mujaahid mucaahadiin, can qatli mucaahadiin, dadka heshiiska lala galay, cahdiga lala galay in la laayana nabigu waa adkeeyey, lama ogola. Gaalo kugu dhex nool waxay yidhi annagu waxaan rabnaa inaan idinku dhex noolaano, diintiinana geli mayno, laakiin canshuur bayba iska bixinayaan. Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, jizya bay iska bixinayaan. Waxay ogol yihiin inay dadka ku dhex noolaan, jizyana iska bixiyaan, waxoodiina haystaan. Islaamkiiba marka cahdi baa lala galay, sidaa lagula heshiiyey. Qofka heshiiska lagula jiro marka wuxuu aamin ka yahay in la dhibaatay, bal iska badaa dadka muslimiinta la difaacayuu ku jiraa, si muslimiinta loo difaacay, si loo difaacay loo dhibaataynayo. Maaragtay, maxaan ku idhahdaa, waa soo akriya kitaab Shaafici baa wuxuu leeyahay keliya yay muujinin baad arkaysaa fiqi, waxaad ku arkaysaa manhaajka baad arkaysaa inuu leeyahay yay wax cizi muujinin, fardaha yay fuulin, dharka ciidamadu ku dagaalama yay qaadan, hub yaan lagu arag. Ilaa ay ka badbadiyeen fuqahadii yidhaahdeen markii cashuurta uu keenay hala ihaaneeyo, daamanka laga garaaco, bal xoogaa in kibir ku jirayo hala baaro. Waxaas ayaa laga baaraya maalinta uu imaanaya nin xoogaa diinta gaalnimada haystaa, wadooyinka dhan baaba la xiraya. Maalinta waa maalinta dadka baa shaaha cabaan maraya, xaggee la maraya, xaggee la maraya, wadaha lagu ciriiriyo iyo daaman baa laga wax tahaynaya. Iyo wax middaa fuqahada qayb baa diiday, waxay leeyihin war qofkaan hadduu cashuurtii bixiyo, heshiisna la galay, daamanka garaaca, xoogaa waa ka badbadin baa ku jirta, laakiin fiqi waxaasaa ku qoran. Washadada fi nahyi, nahyigu ayuu nabigu adkeeyey can qatli mucaahadiin, dadka heshiiska lala galay waan diinta islaamka haysan, mucaahadiinta muslimiinta ku dhex nool in la dilo oo dhigooda la daadiyo aad buu nabigu wahnayay. Qaala xataa qaala uu ka yidhi man qatala mucaahadan, qof gaal ah oo muslimiinta heshiis kula jiro, muslimiinta la nool qofka dilaa, lam yarix raa'ixata aljanna, jannada raaxadeeda ma uriyo. Abu Xaniifa miyuu ahaa? Wuxuuba qabaa waaba loo qisaasaya. Xadiiskii waxaa jiray laa yaqtulu kaafiru muslim, qof muslim qof gaala looma dilo xataa hadduusan ogolayn inuu waxaa saas oo kale xadiisku dhahaya. Marka Abu Xaniifa wuxuu leeyahay mucaahadka waa loo dilayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxa nebigu wuxuu yihi jannada urin maayo, carafka jannada qofka mucaahadka qofka dilay jannada udugeeda ma urinayo. Wa ina riixaha, jannada urteeda, latuujadu waxaa laga helayaa min masiirati 40 caaman, masaafo 40 sano loo socdo ayaa jannada laga soo uriyaa. 500 caamna waa jirtaa, 500 oo sano laga soo carafteeda. Ya markaasoo kale nusuusta markii midna 40 sheegto, midna 500 ay sheegto, maxaan ku idhahdaa, asbaabaa jira. Ma dadkaa ku kala duwan inay uriyaan, acmaashoodaa kala duwan, dadka laftooda miyaa urtooda kala duwan tahay? Asbaabo kalaa jira wey. Ilaa gayri dalika, waxyaabo kalo min alqawaacid ka mid ah qaacidooyinkii annabiilati qaali qiimaha badnaa, allatii qawaaciddaasoo daharat alxuruuba, dagaaladii ka nadiifisay, min adraan aljaahiliya, jaahiliyada wasakdeedii. Daranka waxaa la yidhahdaa wasakda ama uskaga. Xataa jacaladhaa intay ka yeeshay xuruubtii jihaadan muqadasan, jihaad la dahiray oo muqadas ah. Marka Inta loo naxariisanayo, inta la dhibaataynayo waa inta dhibka wado islaamka diidan inuu faafo hortaagan keliya. Ma ama dadweynaha iyo qaacidada iyo shacabka markii loo galo iyo maatada iyo la taaban maayo, waxyaabahaas oo dhan waa la ilaalinaya ilaa wixii qaniimo. Dee waa barnaamij kale iyada markii qaniimo la maaragtay ay noqonayaan. Alakan waxaan ka gelaynaa annaasu yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Ayaanta hore wuxuu noo soo sheegay ghazawaadkii markay waa dhammaadeen uu lahaa. Waxaan ka wadaa markaynu fatxu Maka ka soo baxnay ayuu wuxuu sheegay ghazawaadkii fatxu Maka, dadkii muslimiinta ahaa markii dadkii muslimiinta ay Maka qabsadeen, dadkii inay Carabta ay ku soo jabeen islaamkii oo wufuud ay noqdeen. Marka wuxuu yidhi laba arrimood baa ii kala taalo, dagaalaa weli harsan, dadkii carbeed oo Carabta u badnaa oo islaamka ku soo jabayna oo wufuud badanna waa soo socotaa. Marka dagaaladan hormarinaya israacinayaaba saasuu nagu soo yidhi. Dagaaladii wuu soo dhowey, dagaalkii Tabuuk baa ugu dambeeyey. Haddana waa kan ka hadlaya nadratu lghazawaat aan ka soo hadlayna. Hadalkan tacliiqa ahaa iska tacliiq buu ahaa. Meeshaana wuxuu ka gelayaa wufuuddii dadkii diinta islaamka soo gelayay. Dadku waxay sugayeen dadkan Quraysh la yidhaahdo oo waxay deganaayeen meeshii diinta laga fiirinayo, Makay deganaayeen. Marka waxaa loo arkay nabiguna isagoo iyagu ka soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, waxaa loo arkaayey hadduu Quraysh ka adkaado, Carab saasay dhahay, hadduu Quraysh ka adkaado Maka qabsado waa nebiga, waa raacaynaa. Hadduu ka adkaan waayana ninkaan nebi maahe, gadaal bay u taagnaayeen, way is ilaalinayeen. Markii Maka ay la furtay ayay ku soo jabeen islaamka wey. Annaasu dadka yadkhuluuna waxay soo gelayaan fii diin illahi, diinta ilahi, afwaajan. Waa sidii suuraddu sheegtay, idaa jaa nasrullahi walfatxu ilaa qawlihi wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Sidoo kale kaanat qaswatu fatxu Maka, kaanat qaswatu fatxi Maka, dagaalkii Maka furashadeeda ahaa wuxuu ahaa, kamaa qulnaa saan horeba u soo sheegnay, macrakatan faasila, dagaal lagu kala baxay, kala bixiso ah, kufriga iyo islaamnimaday kala bixinaysay, waa lagu kala waa kala bixinaysay wey. Qadad waxay baabi'isay oo meesha ka saadhay cala alwathaniyati, dadkii asnaamta caabudayay, qadaa'an baabi'in baatan go-an weeye oo aan waxba u harin. Wathaniyadii waxba uma harin, waa u raatirtay wey. Carafat alcarabu, carab waxay garatay, liajlihaa dagaalka fatxu Maka darteed, alxaqa xaqii bay garatay, min albaatil baatilka ka aqoonsatay. Xaq iyo baatilkii bay kala garteen carabtii markii Maka la furtay. Wazaalad canhum waxaa ka wazaalad waxaa ka suushay canhum nimankii Carabta ahaa ashubahaatu, waxyaabihii shubahaadka maskaxdooda ku jirayo ay lahaayeen amusan nebi ahayn iyo waxaa. Fatasaaracu waxay u soo degdegeen ilaa ictinaaq islaam, islaamka inay mucaanaqeeyaan. Yaa ictinaaqa waxay qofka qooraha qoorta la dhaafo. Haddaad qofka jeceshahay marka ay salaamaysaa, gaadada isku qabataan, labada luquma isdhaafsataan. Islaamkana waa la mucaanaqeeya. Qofka markuu islaamaya jeclaan islaamka jecel uu islaamaya. Fatasaaracuu way soo degdegeen ilaa ictinaaq islaam, islaamka inay isu dhiibaan oo ay galaan. Qaala Camar ibnu Salama, ninkaanu nin dhalinyaro ahaa, axaadiistana warinayay, xadiiskaanu warinaya, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn bimaa'in, meel bi ceelaan deganayn, mamari naas dadkuna ay maraan, ceel dadku soo maraan baan deganayn. Dadku Madiinay ku yaacayaan, xaggaasaa loo socdaa. Meeshaan waddada bay degan baan deganayn buu yidhi, oo biyo ku jiraan ceel ah, dadkuna soo maraan. Kunnaa bimaa'in, ceel baan deganayn, mamari naas dadku maraan, meel dadku maraan. Wa kaana yamuru binaa, waxaana soo mari jiray arrukbaanu, dadka gaadiidleyda ah oo awrta iyo u raran yihiin. Fanasaluhum waxaanu weydiinaynay su'aashaan: maa linnaasi, dadka maxaa ku dhacay? Dadku maxay Madiine ugu qolqolayaan? Maxay halkaa ugu qolqolayaan? Maa hada rajulu, ninkaasi waa maxay dadka ku sii yaacayo? Ayuu nabiga sal lay slam nabiga u jeedaa ninkaa. Fayaquuluuna, dadku waxay odhanayeen: yazcumu, wuxuu ku andaco ku hadlayaa, ana Allaha arsalahu, ilahay inuu soo diray, awxaa ilayhi, ilahay inuu waxyooday ayuu ku hadlayaa. Awxa Allaahu, ilaahay inuu u waxyooday kadaa, sidaa iyo sidaa. Wuxuu yidhi Camar ibnu Salama, nin dhalinyara buu ahaa, dadku markay wixii ilaahay nabiga u waxyooday ee ka soo maqleen bay sheeg sheegayaan, markaasaan xafidaa buu yidhi. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi axfadu mid xifdi badan daalika alkalaam, hadalka ay dhahayaan ayaan xifdiyaa. Mararka qaarkood bay qur-aankay ka soo maqleen akhrinayeen, markaasaan baan baranayay, kelmadda yidhahdaanba waa xafidayay. Fakaanamaa waxaad moodaysaa yuqra'u in lagu akhriyayo fii sadri, laabtayda. Ninkaas diin jacayl baa ku jira, wiilkaa yarka, nin dhalin yar buu ahaa. Wax alaale waxaan afkooda ka muuqdo ama qur-aanka ama khayr ay nabiga ka sheegaanba, sida xamida laabtayda in lagu akhrinayo waan xafidaa buu yidhi. Wa kaanat alcarabu, carab waxay ahayd, taluumu mid maaragtay isku canaananaysa ama maaragtay maxaan ku rahdaa isu dibdhigaysa weye, biislaamihim fatxi, biislaamihim islaamnimadooda ayay waxa weye waxay isu dibdhigayeen alfatxa, furitaanka Maka ayay maaragtay isu dibdhigayeen wey. Fayaquuluuna waxay odhanayeen, yani murankooda wuxuu ku saabsanaa faka hadduu furto ayuu ku saabsanaa taluumada saas wey. Fayaquuluuna waxay odhanayeen: utrukuuhu, Maxamed daaya, wa qowma tolkiis, isagiyo tolki isu daaya wey, isagiyo tolki isu daaya. Fa inahu nebi Maxamed bay ka wadaan, fa inahu nebigu in dahara calayhim hadduu ka adkaado, dahara bimacnaa qalaba wey, hadduu ka adkaado Calayhim Quraysh, fa huwa nabiyu saadiq, nebi runa weeye, nebi runlowa weeye. Falamaa kaanat waqcatu ahli lfatxi, markii fatxu Maka dhacay, baadara waa degdegay kullu qowmin, qowm walbaa, qabiil walbaaba, biislaamihim, islaamnimadooda bay u soo degdegeen wey, islaamada u soo degdegeen. Wabadara abi, aabbahay waa soo degdegay, qowmi, tolkay buu la soo degdegay, biislaamihim, islaamnimadooda. Wuxuu leeyahay Camar ibnu Salama, aabbahay Salama islaamka u soo degdegay oo tolkayba soo kaxaysta, wuxuu yidhi diinta islaamkaynu gelaynaa. Falamaa qadima, markuu soo galay oo intuu nebigu u tegey isagoo wafdi wata oo ay islaamnimadii soo qaateen, cidihii ku soo laabteen, qaala wuxuu yidhi markuu noo yimi aabbahay buu yidhi: ji'tukum, waxaan idinka imi, wallaahi Allah ku dhaartee, min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga agtiisa, xaqan xaq ah, nebi xaqa agtiisaan idinka nimi. Saas weliba dhaar buu ku daray. Faqaala wuxuu yidhi: salluu, tukada, salaata kada, salaada noocaasa, fii xiini kada, waqtiga noocaasa, duhurka waqtigaa tukada, casarka waqtigaa tukada, subaxa waqtigaa tukada, saasa ka dhigan tahay. Wa salaata kada, salaada noocaasna, fii xiini kada, waqtiga ah. Faidaa xadarat isalaatu, salaada markay soo xaadidho, falyu'adin axadukum, qofkiin ha adimo, waliyaumakum aktarukum qur'aanan, waliyaumakum, imaam ha idiin noqdo, aktarukum qur'aanan, ninka qur'aanka idinku badiyana imaam ha idiin noqdo wey. Saas weeye alxadiid. Xadiisku waa dheeraa, Saxiixulbukhaari uu kan ka soo qoray wey. Xadiiska Camar ibnu Salama meel badan buu ku yaallaa, xadiiska Saxiixulbukhaari uu hadda ka soo qoray. Wa hada alxadiidu, xadiiskaas, yadullu, wuxuu kutusayaa, calaa maday athari fatxi Maka, fatxu Maka atharka, raadka ay ku reebtay intuu dherer leegyahay. Maday bimacnaa masaafa wey, intuu dherer leegyahay ama intuu taxan yahay ee raadkuu reebay fatxu Maka, dagaalka lagu furtay Maka, fii tadwiiri duruuf, duruuftii inay horukac samaysay, duruuftii lagu jiray tadawur inay samaysay, wa tacziiz alislaam, islaamkiina inuu cizoobay, wa tacyiin almowqif, mowqifkiina inuu cayinmay, lilcarab, carab u cayinmay. Mowqifku waxa weeye yaa xaq ku taagan, yaa la raacaa, yaa wax ah noqonaya. Marka mowqifkiina Carabta waa u caddaaday wey, oo marka islaamnimada in Nabi Maxamed iyo diinta islaamka la raaco wey, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waistislaamihim lilislaam, waxaa kaloo jira inay islaamka isu dhiibeen, istislaamihim, inay isu dhiibeen, lilislaam, islaamka. Wataakada dalika, arrinkaas wuxuu adkaaday, aya ta'akudin, adkaan midka ama adayg midka ugu adkaan badan, bacda qaswati Tabuk, weliba dagaalkii Tabuk markuu dhacay ayay aada u sii rumaysteen. Maxaa yeelay dagaalka Tabuk nimankii Imberatoriya Romaniya ayaa nabigii ka baqay oo kala cararay markii nabiga xuduuddooda u sii dhawaaday, kala fiigeen wey. Marka waxay haddii dowladdii weynadba saa u jabtay oo ka baqday, waa lagu carab, dadkii Carabtaa maalinta inta ka dambeysay waxay arkeen wax dambeeya inuusan jirin wey. Walidaalika, sidaa darteed, naraa, waxaan arkaynaa, alwufuuda, wafdiyaasha, taqsudu, inay u soo qastayso, almadiinata, magaalada Madiina, tatraa, iyadoo isdaba joogta wey, tatraa ay tatataabac, iyadoo isdaba joogta, fii haadayn alcaamayni, labadaas sannadood, attaasic walcaashir, sanadkii sagaalaad, sanadkii sideedaad Makaa la qabsaday, sanadkii sagaalaad iyo sanadkii 10aad oo nabiga noloshiisa ka hadhay, labadaas sana wufuud baa la kala hori waayey Madiina. Wanara naasa, dadkii baan arkaynaa, yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, iyagoo diinta Ilahay soo gelaya, guuta guuta u soo gelaya. Xataa ina aljeysh alislaami, ciidanka islaamiga ahaa, alladii ciidankaasoo kaana ahaa qiwaamu intuu ka koobnaa 10,000 muqaatil, 10,000 oo dagaalyahana, fii qaswati alfatxi, markii Maka la furanay 10,000 bay ku galeen Maka. Idaa huwa, waaba isagoo yazkhuru, maaragtay, idaa huwa, waaba isagoo geyshkii, yazkhuru, yani waxa weeye butaacayo wey. Sakhriga waa markay biyuhu, weelka biyuhu ka bataan oo kale. Marka ciidanka baa antara dhaafay wey. Idaa huwa yazkhufu, waa isagoo butaacaya, fi 30,000 muqaatil, 30,000 oo dagaalyahan, fi qaswati Tabuk, dagaalkii Tabuk 30,000 baa aaday, laba durba 20,000 baa korodhay. Yani sanadkiisi wey, weli iyadoo hal sano maba dhammaanba markii Maka la furtay, markii Tabuk la aaday sanad waaba waxbaa ka dhimanay wey. Sanadkii sagaalaad awaladiisi baa la aaday xagga. Taasaa dhacday marka qabla an yamdiya, intaan laga joogin, ayan gudbin, calaa fatxi Maka, Maka furashada, caamun kaamilu, sanad dhamaystiran, sanad dhamaystiran ba lagama joogin. Uma naraa, waxaan arkaynaa, fi xajati lwidaac, haddana waxaynu arkaynaa xaajat lwidaac hadda noo soo socota, markii nebigu sanadkii 10aad geeriyoonayay, ila xajkii markuu ka yimi wax yarbo 80 iyo maalmuu noolaa wey, dhowr iyo 80 casho. Uma naraa, waxaan arkaynaa, fi xaajat lwidaac, dagaalki xajka loo yaqaan xaajat lwidaac oo sanadkii 10aada, baxran, bad baynu arkaynaa, min rijaal alislaam, islaamka raggii Ilaahay ku barakeeyey. Baxran, bad baan arkaynaa, min rijaal islam, islaamka raggiisi ka mid ah, waa bad baa laga soo qaaday. 100,000 min annaas, 100,000, aw 144,000 minhum, ama 144,000 oo minhum muslimiintii ka mid ayay baa soo xajiday. Intaa soo xajin maa, inta soo xajiday keliya horta 100 inay dhaafeen waa la isku raacsan yahay. Imisaa dheerid baa la isku haysta, 114, 124, 144, waxyaabahaas dadka cid liisu qodhay ma jirin, laakiin dadka waa qiyaaskoodii wey, aad bay u badnaayeen. Yamuuju, isagoo maaragtay iyagoo isla guuraya, xawla rasuul sal rasuulka Ilaahay. Dadku markay badan yihiin waxaad moodaa inay isla abaaguurayaan, saasoo kale wey. Yamuuj sidii mawjadii oo kale wey.
Yamuuj iyagoo mawjadaynaya ama guur maarata isla kac guuraya xawla rasuuli sal rasuulka Ilaahay hareerihiisa, bitalbiyati, yani talbiyad qaadaya, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika. Markii xaramka ay marayeen 100,000 iyo siyaado, boqol iyo intaasoo kun markii ay nabiga hareerihiisa ka talbiyeysanayso, watakbiir watasbiix wataxmiid bay qaadayeen, takbiirta Allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi, intaas tadwi lahu alaafaaq, ee takbiirta iyo taxmiidda iyo talbiyadaas oo tadwi lahu ay maaragtay hugmayso al aafaaqu, jihooyinku, codka dadkaa ka baxaya jihooyinka hareerahoodaba isla hugmaayo wey. Dawiga waxaa la qofka codkiisa aa maqlaysid, wuxuu dhahaya aadan garanay baa dawiga loo isticmaalaa. Yani jihooyinka aafaaqdana waa hare maaragtay ufuq waxaa la yidhahda cirkii dhulka meesha iska galaan ama hareerahaaga, saas un weeye. Tadwi lahu alaafaaqu, jihooyinku ay hugmayso, wa tartaju lahu ay hugmayso alarjaaw, arjaawna bimacnaa aafaaqdi wey, jihooyinka ay hugmayaan wey. Alwufuud hadalkan wuxuu ka gelayaa marka wufuuddi buu ka gelaya, hadalku uu araranayay intaasu arar bay ahayd, hadalkii wufuuddu halkan ka bilaabaya. Alwufuud jamcu wafdi waxaa la yidhahdaa dadka wufuudda waxaa la yidhahdaa hadal luqadda ku jira wey. Hadda dadku maxaa waa la yaqaan dunida, wafdi waa la yaqaanaa, waa dad meel loo dirsado. Innagu waxaan u naqaanaa inta madaxda keliya meel inay aado, laakiin wax kastaba ha noqotay, wufuud waxaa la yidhahdaa dad dadkoodii ka socda ama dal ka socda, meel kale ay tegayaan, muhiimad bay u socdaan, ya muhiimad bay u socdaan. Hadda markii la xaramka dadka xujayda waxaa wufuud, waxa wafdu raxmaan weeye, laakiin iyaga waa cibaaday u aadeen, wafdinimadoodu ma aha adduunye iyo dana kale, dad la heshiisanaya wax toona maaha. Walwufuudu allatii saradaha, wufuuddii ay soo qoreen, saradaha ay taxeen weye, ahlulmaqaasi dadka duulaanada qoray, yaziidu waa ka badan yahay, yaziidu cadaduha tiradeedu waa ka badan yahay calaa 70 wafdan, ilaa 70 wafdi ka badan oo nabiga ugu yimi Madiina iyo dhulkaa ugu yimi ayay qoreen wey. Marka suuragal maaha 70kiiba inaan qoruu leeyahay, dhowr iyo toban buu qoraya adigu, ma aada uma badinay, qayb buu ka soo qaadaya amthila, taqriiban wuxuu qori doonaa ilaa 16 miya meelahaasuu qoraya wafdi ayuu qorayaa, marka qaar gaaban iyo qaar dheerba. Alwufuud walwufuud alatii saradaha ahlulmaqaasi yaziidu cadaduha calaa 70 wafdan, 70 wafdi ka badan bay waa ka badan yihiin tii ay sardiyeen oo qoreen. Walaa yumkinu lanaa noo suuragal maaha, yani walfuud alatii saradaha ay taxeen oo magacyadooda soo sardiyeen ahlulmaqaazi yaziidu cadaduha calaa 70 wafdan, walaa yumkinu lanaa noo suuragal mayso istiqsaa'aha inaan soo afjarro kulligeed wada sheegno. Walaysa kabiiru faa'ida, wax faa'ida oo badanna kuma jiraan, qofku meelahaas waa akhrisan karaa kitaabkan yaroo iska tafta gaaban oo dadka waxa way in tusaale lagaa siinaya mooyaane wixii o dhan baa la wada sheegaya. Walaysa kabiiru faa'ida, faa'ido weyne kuma jirto fii basti tafaasiilaha, adoo kutubta kale ka akhrisan kara. Wainamaa nadkuru minha waxaan ka sheegay, inamaa nadkuru waxaan ka sheegaynaa minha wufuuda waxaan sheegaynaa ijmaalan iyadoo lasoo gaabiyey. Wainamaa nadkuru minha waxaan ka sheegaynaa ijmaalan iyadoo lasoo gaabiyey maa lahu rawcatun baan ka sheegaynaa wey, maa shay lahu rawcatun qiimo badan leh, aw ahmiyatun ya fi taarikh, wax raayic oo qiimo badan ama ahmiyad leh fi taarikh, xagga taariikhda ayaanu kasoo xulanay buu leeyahy. Waa se isaga u tahay shiikha, yani intuu fiirfiirshay ayuu inuu isleeyahay wuxuun bay dadku ka qaadanayaan ayuu kasoo ururs kala soo baxay wey. Waliyakun ha ahaado calaa dikri min alqaari, qofka qaarigaana xusuus iyo garashaha u ahaato, ana wafaadata caamati alqabaa'il, qabaaisha badankeeda wafaadadeedii isagoo wafti soo noqdeen, wain kaanad haba ahaatee bacda alfatxi, Maka intii la furtay kadib, walaakin hunaaka meesha waxaa jirta qabaa'ilun tawaafadat nabiga wafti ahaan ugu timi qablahu qabla fatxi Maka aydan aan ku noqonay. Waxaa jira intaan Makaba la furan qabaa'il nabiga u yimi baa jiray oo wafti ahaan ugu yimi, laakiin waagaa ma badnay, wufuud ma badnay. Wafda Cabdulqays laba jeer bay yimaadeen, laba jeer bay yimaadeen. Waagaa hore islaamku ciriiriga ku jirana mar bay nabiga u yimaadeen, waagii dambena mar bay yimaadeen. Wafdu Cabdulqays nimankan waxaa lagu yaqaan qolada Rabiica la yidhaahdo oo weliba xagga bariga ka imaanayay ahaayeen. Iyaga niman mudariin la yidhahda ka sokeeyahoo ma iman jir, nabiga ma soo gaari karin. Waa iyaga xadiiska xadiis macruufa weeye, xadiiska wafdu Cabdulqays xadiis aada macruufa weeye. Nimankaan marka waxay yidhaahdeen rasuulka ilahi, anaga nimankaan waxaa noo kaa dhex adiga annaga waxaa udhexeeya niman la yidhaahdo Mudar, nimankaas marka colaad baa naga dhexaysa, waana laynayaan, bilaha xurmadana soo dhex mari karaa. Marka wax aanu dadkaygan u geyn anana ka faa'idaysan nafar bay leeyihin, hadda wax farta naga gacanta naga gunud bay leeyihin, waxaan la tagno xagga loo shir tagno dadkayga ula tagno oo diintaada ka mida noo sheeg. Markaasuu nabigu iimaanka uga hadlaya, haddana weelkay wax ku shubteen buu kala hadlay waxyaabahaas.
Wafdu Cabdulqays kaanat lihadi alqabiila waxaa u sugnaatay wafaadatayn, laba jeer ay wafdi ku yimaadeen. Wafaadatayn waa laba jeer. Alula, midda hore, waxa sanatu 5 min alhijra, sanadkii shanaad ayay ahayd, aw qabla dalik, ama waaba ka horreysay sanadkii shanaad. Waxaad garanaysaa nebigu markuu sanadkii shanaad hijriyada waxaa Madiinu joogaa markaa, ama way kasii horreysaba wey. Markaa fatxu Maka weli maba dhowaba. Kaana rajulu minhum, kaana wuxuu ahaa rajulu nin oo minhum iyaga ka mid, yuqaalu lahu waxaa la odhan jiray Munqid ibnu Xayaan. Ninkaas magacaasuu lahaa. Yaridu wuxuu soo geyn jiray almadiinata, magaalada Madiina wuxuu keeni jiray biltijaarati, ganacsi. Ya iraadka waxa weeye waa wuxuu keeni jiray macnaha magaalada Madiina wuxuu keeni jiray tijaara ama ganacsi. Falamaa jaa almadiina, markuu Madiine yimi, bitijaarati, ganacsigiisuu la yimi, bacda maqdami nabiy sal alay wasalam, nabigu intuu Madiine soo galay, soo hijrooda, Maka ka yimi oo Madiine soo galay kabacdi, markuu Madiine tijaaradiisi keensaday ninkaasi, wa calima bilislaam, islaamnimadan uu ogaaday oo diintii wax ka ogaaday, aslama, wuu islaamay. Wadahaba wuxuu ka qaaday, la tegay, bikitaabin, warqad buu ka qaatay, min anabi sal ly slam ilaa qowmi, tolkiisuu la tegay warqadii. Nabigu ku yiri: "Warqad ii qor, tolkay baan rabaa islaamnimada inaan gaarsiiye." Fa aslamu, way islaameen nimanka Rabiica, nimanka wafda Cabdulqays ka socdaan way islaameen, dad baa ka islaamay. Fatawaafaduu, waxay usoo wafdeeyeen, ilayhi nabiga, fi shahri xaraamin, bil xurma leh, fi 13 aw 14 rajulan, 13 ama 14 nin bay ahaayeen. 13 bay ahaayeen. Fi halaatatin ow buu geliyay oo shaki, ma 13 bay ahaayeen mase 14 raga ayay ahaayeen. Wa fiiha wafaadadaa dhexdeeda bay sa'aluu weydiiyeen can iliimaani, iimaankay wax ka weydiiyeen, wa can ilashribati, weelka wax lagu shubtana waxay ka weydiiyeen, sharaabyada. Weelkaan hadda dhahaya, laakiin sharaabkaa laga wadaa, sharaabka hadda loo jeedaa. Weelka waxaa jira qaar markii sharaabka lagu shubo nabiidka iyo markiiba khamre ka dhigaya, ashumada iyo musafadka iyo muqayarka iyo kuwaas. Waxaasu sheegi doonaa xadiista ayaa ka hadlay, mawduuciisa loogu tegaya kitaab alxadiis. Marka waxaa jira weelkaasuu ka reebay, wuxuu weelkaasi markii sharaabka lagu shubto horey buu khamre ka dhigaya, iska daaya, ha isticmaalinina. Waagii dambena waa loo fasaxay. Wa kaana kabiiruhum, ninka ugu weyn wuxuu ahaa Alashjar Alcasri ninka la yidhaahdo, alladii kaasoo qaala fiihi rasul sal rsulka ilahi uu ka yidhi: "Ina fiika khislatayni yuxibuhum Allahu, alxilmu walanaa." Ninkaan markii raggii meel degay ayuu wuxuu ku haray heeriyadii iyo awrtii iyo meeshii saabaankoodii buu ku haray, waxbuu soo kala habeeyey meeshii. Nimanka kale way soo aad niman muslimiin oo nebiga jecel bay ahaayeenoo way soo degdegeen, intoodii kale way yimaadeen. Si wax loogu sheegayba nebiga xagga Ilahi wax looga sheegayba, ninkaani gadaal baa ka yimi. Markaasuu nebigu ku yidhi sal alay wasalam, Ashaj Cabdilqays, ninkii dakara ahaa, dakharihii reer Cabdilqays, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay waxaa kugu sugan laba khislo oo Ilaahay jecel yahay, alxilmu dulqaad, walanaa iyo kaadsiimo." Raggii kale waa soo orday, feerra bay soo yidhaahdeen. Raggii nabiga jeclaantiisa u soo orday waxaa laga fadilay ninkii sida deganaanta u soconayay. Hadda salaada markaan soo aadayno, jamaacadii ku dhaafay, dig dig baa soo dhahaysa? Maya, calaykum bisakiinati walwaqaar, tartiib baa usoo soconaysa. Waxaa kaa fadli badan ninka ragcadda intaad soo ordaysa ragcadda soo gaaray, iyadoo salaadii laga baxa adoo yimi tartiib usoo socon, adaa fadli badan. Maxay sunnada waafaqday? Isagoo sunnadiibu jibiyey, jamaacadina waa soo gaaray. Ya diinta islaamku saas u socotaa, ogaada. Wax walba nabigaa lagaga dayanaya, nabigaa lagaga dayanaya. Marka maxaa dhacay? Ninkaas in wuxuu ku yidhi nabigu: "Ina fiika, waxaa kugu sugan nin yahow, khaslatayni, laba arrimood, laba khaslaa kugu sugan ama laba arrimood oo muhiima kugu sugan." Khasladu waxa weye dabeecad, laba dabeecadood. Yuxibuhum Allahu, laba dabeecadood oo Ilaahay jecel yahay. Alxilmu, dulqaadasho, xilmiga qofku inuu xaliim yahay, uusan xanaaqin, dabeecad xumayn, kululayn, qof sharis ama dabeecad xun ahay usan ahayn. Alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiimo, yaa kaadsiimo. Hadduu qofka xoogaa uu fudfudud yahay waa dhibaata, marka dambe meeluhu lugaha la gelay. Saasuu nabigu ninkaa ku yidhi. Walwafaadatu thaaniya, wafdinimadii labaadna waxay ahayd, kaanad waxay fi sanati alwufuud, sanadkii dambe oo wufuudda ay bacda fatxi Maka ayay mar labaad wafdi nabiga usoo aadeen. Wa kaana cadaduhum fiiha, wa kaana cadaduhum, tiradoodu waxay ahayd nimanka Cabdulqays oo reer Rabiica, fiiha wafaadadan dambe, wafaadadan marka labaad ay yimaadeen, 40 rajulan, 40 nin bay ahaayeen. Wa kaana fiihim waxaa ku jiray Aljaarud ibnu Calaa Alcabdi, ninkaasaa ku jiray. Wa kaana nasraaniyan, nin nasraani uu ahaa. Inta kale muslimiin baa iyagu soo raacay. Fa aslama, wuu islaamay, waxasuna islaamuhu. Markuu nebiga u yimi waa la socday, qabiilkoodu ahaa, laakiin nasraani buu ahaa. Hadday nebiga u yimaadeen wuu fahmay, wuu islaamay isaguna. Xadiiska Saxiix Muslim, sharxu Saxiix Muslim linawowi ayaa iyo Fatxulbaariga ayuu qisadana kasoo qoray wey, wafdiga Cabdulqays. Waxaa ku xiga wafdigan wafdu Dows, nimanka Dows la yidhaahdo waa Abu Hurayre reerkiisa, ciddiisii waaye. Abu Hurayra, kulunaa yacrif Abu Hurayra. Wafdu Dows. Kaanat wafaatu hadi alqabiila, qabiilada wafdinimada ay ku yimaadeen waxay ahayd fi awaa'ili sanati 7, sanadkii toddobaad bay ahayd awaaisheedii.
Walxaal rasuulu llahi sal slam bikhaybar, nabigu isagoo Khaybar ka dagaalamaya. Dagaalkii Khaybar inuu soo maray nabiga ku maqan. Waad ogtiin Abu Hurayra meesha intuu ku yimi, xataa ninkii la socday waatay kala dhumeen oo neefkii ka dhumay oo aada u sahawshooday. Markii dambe markuu Madiine yimi lay nabiga halkaasuu jira, markaasuu Khaybar u aaday. Abu Hurayra sanadkii toddobaad buu socdaa, 3 sano. Waxaad xadiis aragteen 5700 iyo imisa la yidhi, 5700 iyo intaasoo xadiis 3 sano ku urush. Allahu akbar. Waqadimnaa, waxaan soo sheegnay xadiis islaami Dufayl, xadiis warkii ku saabsanaa Dufayl ibnu Camar Adawsi, ninkaa islaamidiisii. Ninkaas waagi hore Maka intii la joogay intuu islaamay oo reerahooda u tegey ayuu wuxuu islaamka ugu yeeray. Markay diideen ayuu soo noqday rasuulka. Mar kale rasuulka nimanka habaar buu, islaamka ay iga diideen. Nabigu ma habaar, wuxuu ilaahu Dows hanuuni oo noo keen. Hadhow 70 qoys isagoo wata ayaantaa dambe Abu Hurayra imaanaya, 70 qoys mase 80 qoys bay ahaayeen isagoo wato ay soo islaamay nimankii Dows oo soo islaamay buu nabiga uleeyihi. Nabiga meeshu habaar la waaba u ducayay, ducadii baa dhacday. Saas wey. Wa rasuulullahi bikhaybar, nabigu Khaybar buu joogay. Waqad qadimnaa, waxaan soo hormarinay xadiid islaam Dufayl ibn Camr Adawsi, wa annahu Dufayl aslama, waa islaamay, walxaal rasuulullahi sal slam bimakata, nabigu intuu Maka joogay buu islaamay. Waagi hore inta islaamka ciriiriga ku jiray buu islaamay. Uma rajaca ilaa qowmi, tolkiisa ku laabtay. Falam yazal, kama uusan sulin Dufayl, yadcuuhum inuu ugu yeeray ila lislaam, islaamnimada ugu yeerayo. Qisadiisu caan bayd, waa soo maray, waa ninkii iftiinku ku baxay, wejigiisa ka baxay. Wayabdu'uuna waxay ka daahayeen. Ibdaagu waxa weye shayga waa laga cagataaleeyo. Wayabda'uuna waxay ka daahay, wayabdi'uuna dheh, waxay ka daahayeen calayhi islaamnimada xataa yaisa. Wayabdi'uuna calayhi, haddaa rabta calayda waxaad u celin kartaa Dufayl laftiisa. Wayabdi'uuna calayhi, islaamnimaday ka daahayeen, xataa yaisa minhum, intuu ka quustay. Waxaa ka quusanaya Dufayl. Warajaca ilaa rasuulillahi sal alay wasalam, waa saan warka u sheegnay, rasuulku kusoo laabanayey oo Maka ugu mar kale usoo laabtay. Fadalaba wuxuu ka dalbaday nebiga, fadalaba wuxuu ka dalbaday minhu nebiga an yadcuwa, inuu habaaro calaa dawsin. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay kuwa ha halaaga dheh buy, habaar buy. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi dawsan, Ilaahu Dows soo hanuuni." Habaari maayuu yidhi, maya, maya, maya. Uma aslama haulaa, kuwaasaa islaamay, way soo islaamay nimankaas reer Dows ducadii nebiga. Fawafada Dufaylu, Dufayl baa wafdi ahaan u yimi bisabciin aw 80 beytan, isagoo wata 70 ama 80 qoys. Beytku waa qoys weeye. Min qowmi tolkii ka mid ila almadiina, magaalada Madiinuu soo aaday. Fi awaali sanati sabcin, sanadkii toddobaad awaaisheedii waa markii Abu Hureyra soo imaanaya. Wa rasuulu llahi sal slam bikhaybar, nabiguna Khaybar buu joogaa. Falaxiqa bihi, nabiga halkaas ugu tegay. Intuu Madiina dhaafay ayuu Khaybar ugu tegay nabigu u socday. Wafdigaasna waxa weeye waa wafdu Dows wey. Rasuul Farwata ibn Camr Aljudaami, ninkaan Aljudaami, ninkaana waxa weeye waa nin carabti ka mid oo islaami doona. Markuu islaamay bay gaaladii Romaaniyintu dileen. Waagi hore wuxuu u ahaa dadka Roomaanka la shaqeeya, xagga jaajus ahaan oo kale xaggaas ula shaqeeyuu ahaa. Marka markii dagaalkii uu dhacay, markay muslimiinta ay dagaalkii Mu'ta galeen, ayuu wuxuu arkay muslimiinta adadeygooda. Marka waxbuu ka fahmay islaam, wuu islaamay wey, madaxna wuu ahaa. Markaasaa dawladdii baa qabatay Romania, meelahaasaa lagu dili doonaa, isagii baa la dili doonaa. Rasuul markii nin buu soo diray, laakiin nabiga islaamnimadu nin fariintiisi baa timi. Rasuul Farwata ibnu Camar Aljudaami, ninkaas Farwata ibnu Camar la yidhaha rasuulku soo diray, waa ninku soo diray wey, waa wafdi, hal qof oo wafdi oo nin soo dirsaday mas-uulah oo yidha nabiga u tag yidhi. Kaana Farwa wuxuu ahaa qaa'idan, hogaamiye, carabiyan, carbeed, min quwaadi Ruumaan, ka mid a hogaamiyaashii Romania oo carabtii Romania intu intay tashkiiliyeen inay carabta ka dhiciyaan oo xuduudahooda ilaaliyaan oo qoladaas u shaqaynaya. Caamilan, shaqaal u ahaa, lahum, gaalada nimanka Romania, calaa man yaliihim, dadka kusoo xiga, min alcarabi ayuu u matelayay carabtii xuduudda Romania deganayd. Wa kaana manziluhu, gurigiisa wuxuu ku olaa Macaan. Macaantuna waxay u dhowdahay Mu'ta, meesha dagaalka ka dhacay saxaabadu waagii Khaalid soo badbaadiyay muslimiinta, meeshay Jacfar iyo ku dhinteen, Zayd ibnu Xaaritha iyo Cabdullahi ibn Rawaxa iyo meeshay ku geeriyoonayeen umaradii saddexda ahaa. Wa kaana manziluhu, gurigiisu Macaan buu ahaa, makaanka la yidhahdo, wamaa xawlahu, iyo dhulka u dhow, min ardi Shaam, dhulka Shaam ka mid a. Aslama, wuu islaamay, bacdamaa ra'aa, markuu arkay, min jalaadi lmuslimiina, muslimiinta adadeygooda, wa shajaacatihim, geesinimadooda, wa sidqi liqaa'ihim, dagaalka la kulanka ay gaalada la kulmaayeen say run uga sheegayaan, fii macrakati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta, sanata 8 Hijri, sanadka sideedaad hijriga ahaa. Walamaa aslama, markuu islaamay, bacatha, wuxuu soo diray, ilaa rasuulka Ilaahay, rasuulan, qof erga ah, biislaamihi, inuu islaamnimadiisa nabiga gaadhsiiyo. Wuxuu yidhi: "Itag oo nabiga u sheegay inaan islaamay." Waahdaa, wuxuu usoo hadiyey, lahu, nebiga, baqlatan baydaa, baqal cad buu usoo hadiyey. Nabigu baqaluu lahaa, duldulya baa ka mid ah, waa soo maray. Baqal cad buu usoo hadiyeeyey. Walamaa calima ruumu, yani calima ruumu ay calimat ruumu, Ruum markay ogaatay.
Alfaada waxaa jira qaar marna dakar noqda, marna mu'anas noqda. Walamaa calima ruumu, Ruum markay ogaatay, biislaamihi, ninkaa inuu islaamay markay ogaadeen, akhaduuhu, gacantay ku dhigeen ilaa waa cadow. Faxabasuuhu, meel bay ku xabiseen. Uma khayaruuhu, waxay kala doorsiiyeen bayna riddati, diinta islaamka inuu ka noqdo, walmowta, in la dilo, geeri, ama waa lagu dilaya ama diinta islaamka noqo. Fakhtaara almowta, geeridu ka doortay, cala riddati, diinta inuu ka baxo. May, waa dhimanaya, islaamnimada diinteeda ku dhimanaya, idilu idilu yidhi. Bini aadanka diinta hadday salaabo ku leedahay, qofka Ilahay khayr waafajinayo, saan oo kale weeye. Marka wuxuu yidhi idilabay, diinteeda ku dhimanaya, saasuu yidhi. Fakhtaara almowta, geeridu ka doortay, cala riddati, diinka bixidii iyo geeridii buu doortay. Fasalabuuhu, way daldaleen, bifalastiin, waddankaasi ku daldaleen, calaa maain, ceel bay korkiisa ku daldaleen, yuqaalu lahu liya Cafraa, ceelka magaciisii. Wadarabu cunuqahu, luquntana waa ka jareen wey. Ninkaasna wuxuu ahaa ninka wafdiga loo soo dirsaday. Waxaa ku xiga wafdu Sadaa, nimanka la yidhaahdo qoladaas Sadaa. Jaa hada alwafdu, wafdigaasi waa yimi caqiba insiraafi rasuuli sal sl, rasuulka ilahi markuu ka soo laabtay min Aljicraana. Meesha Jicraana la yidhaahdo waa meeshii uu cimrada markuu qaniimada qaybiyey, qaniimadii Xunayn, dagaalkii sanadkii sideed markii Maka la qabsaday, waa tii Xunayn nabiga ku duulay, markii dambe Daaif kusii duuli doonay. Dagaalkii Xunayn meesha ku dhacay kabacdi xoolihii iyo qaniimadii wuxuu isugu keenay meesha. Hadhow Jicraana waa meeshii cimrada kasoo xirtay. Meeshaa markii ayuu nabigu markuu kasoo dhaqaaqay Jicraana ayaa wafdigaani soo qaabilay, nimankaas Sadaaq wafdigoodii, sanadkii sideedada hijriga ahaa. Wadalika ana rasuula Allahi sal alay waslam, rasuulka Ilaah, haya wuxuu diyaariyey bactan, ciidan la diraayo, min 400 min almuslimiin, 400 oo ciidankii muslimiinta ka miduu nabigu diyaar gareeyey. Wa amarahum wuxuu amray dheh, wa amarahum dheh, wuxuu amray an yada-uu, inay lugta saaraan, naaxiyatan, dhinac, min Alyaman ka mid ah, fiiha Sadaa, nimankaasaa deganaa. Fiiha waxaa ku sugnaa Sadaa, qabiilka la yidhahdo Sadaa waa reero. Wa baynama dalika albacthu, markii ciidankaa la dirayaa mucaskar uu fariisi ka dhigtay bisadri Qanaah, waa adiga meesha la yahay Qanaah. Waxa weeye xadiiska markaynu soo marayna hadda, bacda insiraafi rasuul min Aljicraana, yani cumradii Jicraana markii laga soo noqday oo Maka soo maray, nabigu soo cimraystay, Madiina hore ka yimi, waatii fatxu Maka gadaalkii Madiina soo degay. Haddaad waadi Qanaa iyo aragtay, waa inuu Madiina noqdo wey. Marka nimankaas waxa weye, wa amarahum, wuxuu amray an yadamu naaxiyata min Alyaman fiiha Sadaa. Wa baynama dalika albacthu, ciidankaa la bixiyey meel waqti ay ku sugan yihiin mucaskarun ay ka dhigteen fariisin bisadri Qanaah, waa adiga Qanaah la yidhaahdo fankiisa hore, meesha madaxiisa hore ah. Calima, waxaa ogaaday bihi warkaas Ziyaad ibnu Alxaaris Asadaa'i, ninkaana ogaaday in col kusoo socdo. Fa jaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu: ji'tuka, waxaan ku imi, waafidan, anoo wafdi ka ah, calaa man waraa'i, dadka iga dambeeya, tolkay Bani Sadaa ayaan anigu wakiilka ahay, aniga keligay baa waarafta. Ninkaasaa soo orday, nebigu u yimi, wuxuu yidhi: fardud iljeysha, geeshka ciidanka celi, waana laka biqowmi, tolkay anaa kaaga wakiila, ya anaa gacanta soo gelinaya. Farada aljeysha, nebigu ciidankii buu celiyey, min satri Qanaah, waadiga Qanaah la yidhaahdo qaybtiisa hore ayuu ka celiyey ciidankii. Wa jaa Sadaa'iyu, ninkii sadaa'igaa wuxuu u yimi ilaa qowmi, tolkii, faraqibahum, wuxuu jeclaysiiyey fi lquduumi, inay u tagaan calaa rasuulka Ilaahay. Faqadima, waa soo galay, calayhi, nebiga wuxuu la soo galay ninkaas isagoo rag wata, 15 rajulan, 15 nin oo minhum ka mida wafdigii Sadaa. Wabaayacuuhu cala alislaam, islaamnimada nabiga kula mubaayacoodeen. Uma rajacuu, waxay u noqdeen, ilaa qowmihim, tolkood, fadacuuhum, islaamkay ugu yeereen. Fafashaa fiihim lislaam, islaamkii baa ku faafay. Fawaafaa rasuula Allahi sal alay slam minhum, fawaafaa, waxaa soo haleelay, ya waafaa dadkii markii nabigu xaramka usii socday sanadkii 10aad, xaajatulwadaac, dad badan oo qabaa'il ah oo aan nabiga horeba u arag oo islaamnimadu gashay ayaa iyaguna xaramka u socda. Jidka intii lasoo socdo ayaa hadba maaragtay waxaa u imaanay guurto, ma waa kuwan, waa kuwama, kuwaana waa kuwama, waa kuwaas, waa kuwaas. Qaar buu weydiinaya: man ilqawmu? Almuslimuun. Qabiilkii waa iska tuureen durba, sumadii qabiilkii waa iska daayay, muslimiin baanu nahay. Markaasay leedahay gabar intay ilmo yar soo taagtay: alihaada xaj yaa rasuul Allah? Cunugaa yaran xambaarsana xaj ma laga rabaa? Markaasuu leey: nacam, walaki ajru. Haa, xaj waa ka ansaxaya, ilmo yaroo la sido wey. Hadda intay adigu aad dawaaftid oo xajkaaga samaysid baa ilmaha yarna u samaynaysaa, u niyoonaysaa. Adigu isaga dhabarkaaba lagu sidaa, adaa la dawaafay, adaa la waxaynayo, ajarna waalidkiisaan ajarka waxbuu ku leeyahay. Baas marka tii oo kale weeyaho, waxa weye nimankaa waxa markay soo waafaqeen, uma rajacuu ilaa qawmin fadacuuhum ila alislaam, fawaafaw, way soo haleeleen rasuulka Ilaahay. Fawaafaa dheh, rasuulallahi dheh, rasuulka waxaa soo haleelay sal alay wasalam minhum, nimankaa Sadaa la yidhaahdo, 100 rajulin, 100 nin, fi xaajat alwadaac, 100 nin oo qoladaa ka socota Ayaa xajka soo haleelay iyagoo xajka u socda wey. Waxaad garanaysaa meesha xajka laga soo aaday, dadka tabarta u hayaan xajka iyo barnaamijkooda iyo mujtamaca markaad fiirisid, reeraha 100 nin ka soo xajiday waa reerka inay dad islaamka galay wey, dad islaamnimadii gashay oo ku dhex ballaaratay wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.